Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku soo bandhigay shirkadaha ku guuleystay dayactirka lagu sameynayo labada biriij ee waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasoo ay ku baxayso lacag kor u dhaafaysa $500,000. Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa sheegay in dayactirka labadan biriij ee Burco ay ku soo tartameen shan shirkadood, waxaanu halkaasi ka shaaciyey shirkadda ku guuleysatay dayactirka biriijyada magaalada Burco, isagoona u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay inuu dadaal dheeraada ku bixiyey sidii biriijyada magaalada Burco dayactir loogu samayn lahaa.
Qandaraasyada qaranka aanu afkoodii ku hadlaya u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si emergency-a ku amray ciday khusayso in emergency lagu dhiso labadaa biriish. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna, waa nin Somaliland tacab badan geliyey.
Injineer Faarax Xuseen, guddoomiyaha shirkadda Hirad oo iyadu ku guuleysatay dayactirka lagu sameynayo biriijyada magaalada Burco, ayaa sheegay inuu si hagar la'aana wax uga qaban doono dhaawaca soo gaadhay biriijyada magaalada Burco.
Isla markaana aanu ku guulaysanay. Horta marka hore waan ku faraxsanahay. Marka labaad, biriijyada Burco iyo biriijyada waddanka Soomaaliba awalba shirkadayadu qayb libaaxda ayay ka qaadan jirtay. Biriijyada Burco siiba annagaa gacanta ku haynay, intooda badanna annagaa dhisnay, kuwa dayaca tirkana annagaa u baahan. Haddii aanu maanta nalagu soo wareejiyey xilkiina, xil culusuun baa nalagu soo wareejiyey awalba aanu haynay.
Agaasimaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Jabarte Saadle iyo Maxamuud Axmed Baarcad oo ka tirsan guddidaasi ayaa ka hadlay muhiimadda ay biriijyadan u leeyihiin magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Si aad u wada aragtaana, halkaasaa shirkada waliba ku qoratay price-keedii iyo wixii ay soo qoratay. Dhammaan shirkadaha iyo saxaafadda iyo maayarka Burco iyo barasaabkuna ay goobjoogkaan iyo guddidoo isku dhamaystiran.
Infrastructures waxyaabaha la yidhahdo ama kaabayaasha dhaqaale waxa ugu weynay dal u taraan laba arrin midka weeye: inay increase gareeyaan economic growthka dalkuu leeyahay iyo inay elevation of poverty iyo inay faqriga hoos u dhigaan. Wadooyinka iyo bridgeyadan maanta la dhisayaa waa rukun ka mida rukunada uu dhaqaaluhu kor ugu kaco.
Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa dhankooda la dardaarmay shirkadaha ku guuleystay dayactirka biriijkaasi, waxaanay u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna. Lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco. Waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo. Bashadii aa qabteen ee ka cabanayseen ee bridge-yada iyo dhibaatada soo gaadhay, taasna saaka ay soo afgo-ayso.
Reer Burco haddaan nahay, barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadleyna soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.